Halo, halo, gacleelo, aad salaamay. Waxaan fariin idinkaga wadaa walaalkeen Lafoole, fanaankeenii aa wada jeclaydeen, the one and only, aabbaha jacaylka Lafoolaan fariin yar idinkaga wadaa. Lafoole waa ismaqalnay. Lafoole wixii kasoo qaylisiiyey oo ma aragtay oo dacwada Lafoole ka imaatay dacwo sahlan ma aha. Lafoole wuxuu dacwo ka yahay oo ma aragtay, maadaama afhayeenka fanaaniinta aan ahay oo aniga iisoo igmaday inaan idiin sheego.
Kum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qadarinta iga mudan oo meel kastoo aad daafaha caalamka ah kaga nooshahay, si kastood ii daawanaysaba, waxnoo wanaagsan. Haddii kulankaagii horeeya soo boodo, waan kaa codso inaad subscribe ii saarto, weliba aada ii share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka ah kasoo bogatana, haafadla ilmaam inaad ku batay caafimaad qaba. Wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshadu ah ku kulanto si weyn u haystay Atlanta fanaanka weyn ee Lafoole iyo weliba ah Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayare ayaa sheegtay inuu dacwo ka yahay dadyo been abuuranayo hooyadii oo beri hore adhimatay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, kuwaas oo weliba dadyowga ku xidhan iyo kuwa kaleba ay hoosta uga dirayaan inay isoo caawiyaan. Haddaba Farxiyo ah Kabayare ayaa beenisay waxyaabaha ah ku tidhi kuteenta ee aan salyaraatoona lahayn, kuwaasoo baraha bulshada dadyow kale lacag lagaga cunayo. Haddaba waxa ay sheegtay gebi ahaanba inay joojiyaan dadyowga waxyaabaha aan fiicnayn wada ee baraha bulshada been abuurka iyo waxyaabaha la halmaalaba soo gelinaya inay ka xishoodaan. Fanaanka waa fanaan weyn oo weliba marka loo eego baraha bulshada aan ka hadlin inta badan, aadna u afgaaban, faraha badanna kama hadlo baraha bulshada iyo weliba meelaha dadyowga qaar ay ka aqayliyaan. Waa nin akhyaara, waa nin weyn oo weliba fanaan waxgarada, weliba codkiisa iyo weliba aluuqdiisana ay aada ula dhacaan kumanaan iyo kumanaan qof oo taageero u haya isaga. Haddaba waxa ay sheegtay waxyaabaha aan fiicnayn in fanaan laga gudbiyo, balse talabaadna hooyadii oo aan noolaynba ayay ku quraabanayaan oo ay leeyihiin dhakhtar iyo weliba waxyaabo dawo loo siiyo baanan hayn. Haddaba waxa ay Farxiyo Kabayare beenisay waxyaabaha ah ku tiri kuteenta aan sal iyo raadtoona lahayn ee kuwa wax magaratada ay sidaa khaldan usoo gelinayaan baraha bulshada, iyagoo shilimaad iyo waxyaabo kale oo aan fiicnayn kaga doonaya. Haddaba gebi ahaanba waxay soo laabtay buugga isaga ah, waxaanay soo carabaabtay dadyow badan oo weliba aanay magacooda ah sheegin, balse ay ku sheegtay inay yihiin qaar wax magarata ah, kuwaasoo weliba baraha bulshada soo geliya waxyaabo khaldan oo aan wanaagsanayn, kuwaasoo caawimaad ka dalbanaya dadyowga ah ku xidhan. Waxa ay ku sameystaan batayuusiradiisa ama magacyadiisa oo Lafoola ah, welibana kuwaasoo dadyowga kumanaanka qof ee isaga amoodaya ee soo falowgareeya ay luuqa kala hadlaan, u sheegaan xaaladda hoose ee jirta. Haddaba gebi ahaanba waxyaabaha baraha bulshada sida weyn u haystay ayaa ahayd inay Farxiyo Kabayare waxyaabahaba ay beenisay, waxba barbatimaal ay ku sheegtay inaanay waxba ka jirin, welibana ay kasoo qaaday barkumataal, welibana aanay ahayn wax saxa kana suurtooba fanaanka. Fanaanka ayaa xishoodka lagu ogyahay, welibana maaha dadyowga baraha bulshada mar walba ka jawaaba ee weliba waxyaabo fara badan uu arko uu ka hadlo, aanu baraha bulshadana lasoo fadhiisan. Balse Farxiyo Kabayare ayaa tiri waxyaabaha uu ila wadaagay ee weliba sida hoos hoosta ayaan, maadaama aan ahay afhayeenka fanaaniinta Soomaalida, waa sida hadalka u dhigtay, waxaan jeclaystay in aan ka hadlo waxyaabahan oo weliba aan dhahana dadyowga waxyaabaha noocaasa wada inaanu Lafoole ahayn, isagana aanay ka suurtoobin, adduunna u haysto, waxna aan uga baahnayn. Dadyowga ah ku xidhan uu taageerada u yahay keliya inay sharfaan walaaltinimo iyo wanaagun ay u hayaan mooyaane. Haddaba waxa ay xagga kale geesta kalena ay carabaabtay dadyowga iyadoo aan magacyada aanay soo qaadan, balse waxa ay sheegtay inay yihiin dad lacagyo ku urursaday isaga, weliba hooyadii oo dhimatayna dhaha soo caawiya, dhakhtar ayaan ku hayaae. Gebi ahaanba waxa ay soo afmeertay wixii muddada dheer soconayay ee uu ka aamusnaana Lafoole aanu ka hadlin. Haddaba waxa ay sheegtay wixii dambeeyey haddii aad lacag hore dirteen inaan dubu dirin oo kana digtoonaadeen cidda aad wax u diraysaan iyo magacyada aad ku diraysaan iyo meelaha aad ku hagaajinaysaanba, balse ha iska dirin adduunkaaga ama lacagtaada cidda aad Ku wajahayso ama cidaad u diraysana waa inaad hubsataa. Dadkii kii hore aad u diri jirteen Lafoole maaha. Haddaba dadyo kale ayaad wax u diri jirteen, taasi tagtay ee maraqa ka caba, laakiin wixii dambe ka digtoonaada oo halkaad xoolihiina amarinaysaan waa inaad ogaataan. Farxiyo Kabayare ayaa sidaa hadalka u dhigtee. Barnaamijka Xaqiiqada ku Sale waxaa soo daadihiya aniga oo Muumina, waxaan kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.